Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa qabanaysa shirweynaha wacyigelinta iyo dardargelinta fahamka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Shirkan oo ka dhici doona magaalada Hargeysa 18-ka ilaa 19-ka bishan aynu ku guda jirno, waxaa ka soo qayb geli doona in ka badan 200 oo marti sharaf, kuwaasoo ka kala socda hay'ada caalamiya, Qaramada Midoobay, aqoon-yahano kala duwan, kuwaasoo isugu jira dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, diblomaasiyiin. Shirkan ayaa la doonayaa inuu noqdo wacyigelin shacabka Somaliland loogu sheegi doono muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo sida deegaanku uu muhiimka ugu yahay nolosheenna, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ka iman kara, sidii looga hortegi lahaa iyo qorshaha la qabsi ee isbeddelka cimilada ee loogu tilmaami lahaa bulshada Somaliland. Shirkan oo ku saabsan aqoon isweydaarsi iyo doodo lala yeelan doono aqoon-yahano kala duwan, waxaa dhinacyo badan laga eegi doonaa sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyinka haysta deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada ee dalkeenna. Shirkan ayaa ka dhici doona caasimadda Hargeysa 18-ka bishan ilaa 19-ka bishan. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa bulshada la wadaagay fariintan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabanaysaa shirweyne qaran oo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo la tacaalka isbeddelka cimilada. Muhiimadda shirkan waxa weeye kor u qaadista wacyigelinta iyo fahamka bulshadu ay fahmayso, la fahansiinayo deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada ilaalintooda. Shirkan wuxuu dhici doonaa 18-ka bishan February 2025-ka, waxaana ka qabsoomi doona, waxaana kasoo qeybgeli doona in ka badan 200 oo marti sharaf ah, kana kala socda laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga, Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha, aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin, kuwaasoo ka iman doona dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa loo diyaariyey maqaalo iyo dood cilmiyeedyo lasoo jeedinayo. Waxaa dhinacyo badan laga eegi doonaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan oo ah qeybta wasaaradda kaga soo howlaha la fulinayo iyo ballanqaadada la fulinayo 100-ka cisho ee u horeeya ee xukuumaddan ay dhisnayd, wuxuu ka dhici doonaa caasimadda dalka ee Hargeysa labada maalmood ee 18-ka iyo 19-ka bishan February ee aynu ku jirno 2025-ka. Halkudhega shirku wuxuu noqon doonaa fal iyo faham oo adkeysiga isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Qodobada laga hadli doono waxaa ka mid ah ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha iyo maareynta deegaanka, kor u qaadista isticmaalka tamaraha kala duwan ee la cusbooneysiin karo, ee loo afka qalaad loo yaqaano renewable energy sources, maalgelinta cimilada iyo deegaanka cagaaran, ogaanshaha xaaladda deegaan badeedka iyo sidii loo maareyn lahaa, doorka hay-adaha maxalliga ay ka qaataan horumarinta oo adkeysiga isbeddelka cimilada iyo daryeelka deegaanka, kor u qaadista codka dhalinyarada ee u doodista deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba, wasaaradda deegaanku iyo isbeddelka cimiladu waxay soo jeedinaysaa in lagala shaqeeyo arrimaha kor ku xusan, si gaar ahna ay uga qeyb qaataan culimada, saxaafadda, aqoon-yahanada, abwaanada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, si wax looga qabto dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalkeena haysta. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.